بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم حيثما حللتم. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba Ilaahay ha idin ammaansado. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan le dantooda iyo xaajadooda Allah u fududeeyo, ciddii caafimaad u baahan oo xanuunsan Allah caafiyo. Intaa kadib dalkeennina Allah inoo hagaajiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa dhowr qodob. Marka ugu horeysa, berri iyo saa dambe waa la soomaa. Taariikh ahaan waxaa la isku khaldayaa Caashuuradii ama maalintii 10aad ee Muxaram oo sanad dembigeeda lagu dhaafo. Waxaa la isku haystaa ma 18-ka mise 19-ka. Dhowr kalandaroo kale noocaan aragnay labadaa maalmood bay sheegayaan. Haddii marka ay 19-ka tahay, 18-ka iyo 19-ka oo ah Arbaco iyo Khamiis oo la soomo, way qofkii wuu hirgelayaa. Maalinta hore waxaa loogu talagalay khilaafin lilyahuud, in lagu khilaafo Yahuudda. Maalinta dambe wey maalinta loo socdo, maalinta 10aad ee Muxaram ah oo ku aadan 19-ka bisha. Haddii ay 18-ka ku aadan tahayna oo ah Wednesday ama Arbaco oo berri ah, waxaad soomaysaa Arbacada, Khamiistiina khilaafkii bay kuu noqonaysaa insha Allahu tacaala. Marka labadiiba waad helaysaa. Labadii hadday 18 tahay iyo 19 hadday tahayba, labada maalmood oo 18 iyo 19 haddaad soontid, waad helaysaa maalintii dembi dhaafka badan lahayd. Intaa kadib waxaan ognahay guddiga doorashooyinka heer qaran waxay soo saareen habraac, habraacaasoo waafaqsan heshiiskii September 17 iyo May 27. Waxaan marar badan halkan ka sheegay inuu Deni ka shaqaynayo oo ku dagaalamayo in uu isagu aqalka hoose sida uu u boobay aqalkii sare uu u boobo, inuu odayaashii intay isugu yeeray madaxtooyada ugu yeeray yiri aqalka hoose dadka lasoo dooranayo 70% annagaa dowladda abaa keensanayna, oo odayaal badani ay ka hor yimaadeen. Waan idin sheegay. Waxaa dhacday markaad ma garanaysaa aadan rational ahayn ee wax emotions ah wax ku dhisaysay iyo dareen adiga kugu jira, ilaa waa inaan kursiga helaa aad wax ku dhisaysid, ceebaha ay leedahay baa ka wada muuqdo, kasoo ifaya Deni. Waxaa ka socda gobolkii oo dhan buuq iyo isnacayb iyo dagaal iyo yani khilaaf, dadkii oo dhan ay maaragtay ishiifayaan oo laismaagayo. Qabaa'il dhan oo hal hal kursi ku lahaa dowladda Soomaaliya oo dhan, sida qabiilka Geri Kombe iyo qabiilka Jambeel oo Cabdi Kombe ah, labadoodii kursiba intuu ka qaaday buu laba qof oo Majeerteena siiyey. Majeerteenku awal bay kuraas badan haysteene, dadka aan kuraasta haysan oo halkaa kursi ku lahaa sababta looga qaaday lama garan karo. Nasiib darre iska jirta weye. Dad badan oo cabanayaa jira. Waxaa ka mid ah Carab Saalax, kursiga aqalka sare waxba kama helaan, waxna lagama siiyo, dalkana waa degan yihiin, waa gardaro. Waxaa marka dhacday guddigii heer qaran markii la shiray oo lasoo saaray habraacyadii waafaqsanaa qaanuunka iyo heshiiskii, oo ah inay bulshada rayidka ah iyo odayaasha iyo beesha kursiga iska lihi ayagoo ay leeyihiin soo xulista ergada iyaga matalaysa. Bal qof la leeyahay ciddii ku matali lahayd baan kuu soo xulayaa, waa maagis iyo edab darro iyo xadgudub iyo abuse, wixii lagu sheegi karo oo addoonsi ah oo dhan bay kelmaddaasi waafaqsan tahay. Waa addoonsi, dadka in la gumaysto iyagoo nool la gumaysto oo sharafta iyo bahdalo lagu sameeyo ayay macnaheedu tahay. Marka si ay uga hortagaan waxay yidhaahdeen beesha iskale kursiga, beesha kursiga iskale shan qof oo ka mid ah, oo qofka duubka ah, duubka sare, mathalan reerka suldaankooda ama ugaaskooda ama boqorkooda ama garaadkooda ama nabadoonkooda ama islaankooda, ninka madaxda ka ah, nabadoonka maha, islaanka duubka ah, ninkaasaa wuxuu dooranayaa saddex qof oo ka tirsan odayaasha caaqiliinta ah oo nabadoonada ah iyo laba qof oo ka tirsan bulshada rayidka ah oo mid haween tahay buu soo dooranayaa. Shantaa qof baa waxay soo xulayaan 101 erga ah oo matalaya beesha bay soo xulayaan. 101-gaas shuruudaha loo dejiyey. Waxaa soo xulaya marka waa ayo? Waa reerkii baa soo xulaya. Waa inay ka kooban yihiin beesha qaybaheeda oo dhan, jifiyaha oo dhan waa inay ku jiraan. Waa in ma garanaysaa ay dembiilayaal aysan ahayn, waa inay da 18 ka wen yihiin, waa inay ka kooban yihiin haweenkii, dhalinyaradii, odayaashii, culimadii, aqoonya, kulli ka kooban yihiin. Arrintaas.
Markii ay soo saareen habraacyadii oo ay faafiyeen baa waxaa soo baxay warqad kale oo ay soo saareen oo ku saxiixan yihiin laba nin. Kuma saxiixna, laakiin laba nin baa soo saaray. Dadkii meesha isugu yimi oo ka kala socday maamul goboleedyada oo dhan iyo federaalka oo laysku daray baa waxaa khilaafay laba nin oo matalayay Puntland, oo Siciidan intuu soo wacay yidhi warqaddaa qora oo ka baxa, idinku diida. Nin waxaa la yidhaha Muuse Geelle Faroole, waa ninkaas mikrofoonka hor yaallo oo okiyaalaha qaba. Ninka kalena waxaa la yidhaha Siciid Abshir Cadde. Labadaa nin baa ka hor yimi qaraarkii nimanka guddiga doorashooyinka heer qaran oo ugu sarreeya hadda doorashada ay soo saareen. Waa laba qof, xataa kuwii Jubbaland kuma raacin, waa uga baxeen. Waxay ku tusaysaa Siciid Deni sida qaabdarrada ah oo uu wax u raadinayo. Waxay ku tusaysaa xishood darrida aan laga xishoonayn xataa sumcadda dadka dhan oo lagu ciyaarayo. Yacni bahdalada nagu socota iyo nacaybka iyo maagista haddaanu reerka halkaas ka soo jeedanahay xisaab ma leh. Dadkii baana laku diray, Soomaalidii baana nacday, meel walba annagaana lakaga sheekeynayaa. Waxaanu noqonay breaking news ama warka xiisaha leh wuxuu noqday in annaga, ma garanaysaa, nalaku sheekaysto. Arrintaas waa foolxumo. Waxaa fiican in lagugu sheekaysto oo lagaaga sheekeeyo meelaha si positive ah oo laleeyahay reer hebel saasay noqdeen, waxaasay qabteen, dalkay waxaa tarayaan, ummadday qodobka ugu fadhiyaan, booskaasay ummadda ugu jiraan, waxtar weeye, Ilaahay ha bara, wax fiican lagugu ammaano, lagugu sheego ayaa raggii hore ka shaqayn jiray. Laakiin dhaqan xumada siyaasadda kusoo biirtay reerka, dhaqan xumada siyaasadda reerka kusoo biirtay waxa weeye inaan qof aan wax garanayn hormuud u yahay, kii wax garanayana uu ku aamusan yahay. Waa la yaab oo qofkii hadla uu noqonayo qof isagu la yaab leh oo unique ah. Ha, rag baa isoo waca reerka ah oo siyaasiyiina oo rag waaweyna. Hadallada aan ka maqlo waxaa ka mid ah: adigu xilkii ku saarnaa waa gudatay oo adiga kaagii mee, annagu ma hadli karnee, adigu noo hadal. Oo maxaadan u hadli karin? Ma garanaysaa, annagu hadda buuq iyo ma geli karnee, adigu noo wad hawsha, waa ku taageer. Yacni looma baahna. Waxaa loo baahan yahay dadka waxgaradka ahi intaysan arrintu faraha ka bixin oo aysan barakamaleh gaarin in laga hadlo. Waxaan arkayaa siyaasiga reerka, ninka xukunka ku fadhiya mooye inta kale, kuwa ku qanacsan kursi inay helaan iyo inay shaqo helaan oo mushahar qaataan, kuwo iskood u baqaya oo danahooda khaaska a ilaashanaya, iyo kuwo iskaba daanduumay oo isuba arkay inaysan xaqba ulahayn inay hadlaan. Saddexdaa inay u qaybsameen. Gabar baa cod iisoo duubtay shalay iyo maqan goray ahayd, reerka ah. Waxay tiri: markaan reerka eegay, bay tiri, reerka siyaasiyiintoodii wax macno leh waa ka waayay, bay tiri. Siyaasiyiintii cidda wax macno leh igama muuqdaan. Hadda ka hor baan waxaa idhi siyaasaddu intay yaqaaneen waa dhaaftay, jus hoosey ku jiraan oo jus camal la yidhaahdo oo siyaasadda juska ugu hooseeyay kaga jiraan. Dadkuna waxay marayaan meel dhexe iyo meel sare, waa laga tegey. Waa nasiib darro. Hoggaanku hadduu dadka ka xumaado, dadkuna waa dhaqan xumaadaan. Arrintaas marka ceeb weeye, fadeexad ah oo ku dhacday Siciid Deni oo uu u soo jiiday Puntland. Laba qof inay diidaan, maamul goboleedyadii kaloo dhanna ay ogolaadaan. Awalba isagaa diidanaa, wuxuuna u diidanaa kursiga hala iiga haro, Farmaajo ha is casilo, ha ka haro murashaxnimada. Afkiisay kasoo yeertay oo waataan idiin sheegay teendhadii Afisyooni maalintii la fadhiyey oo mahmahyuhu ka dhaceen. Ma arkaysaa kaadki maamaadii la oran jiray kaadki, islaantii gacanta saa u wareejisoo tiri kaadki baa la yidhaahdaa, baaq cusub oo ay soo saartay. Qisadii ahayd meeshay ku baxday waxay ahayd Farmaajo ha ka haro doorashada haddii la rabo doorasho inaan ogolaado inay dhacdo. Haddana meeshii bay ku socotaa. 11 xubnood buu la soo baxay, isagaa isku aadiyey, inkastoo qaar dhinac ka maray oo uu la gafay, haddana isagaa isku aadiyey. Maxaa ku xigta? Dadka xildhibaanada ka soo baxaya Puntland oo dhan inaan anigu gacantayda kula soo baxo, kuwa kasoo baxaya Jubbalandna uu Axmed Madoobe gacantiisa igu soo saaro, oo anigu aan sidaa base xoog leh aan ku helo. Ujeeddado dhan waa intaa. Labadii xubnood oo kaga jiray meesha, wiilashaas, raggaasi, Mustaqbal iyo Sharaf iyo Karaamo iyo waxay lahaayeen waa lagu ciyaaray. Shaashadaasay saarnaanayaan, magacoodaa laisu dhidhiibayaa, aflagaadaa diyaar u ah. Kuwii xununka ahaay oo qashinka ahaay oo dabdarrada ka shaqeeyey bay ku suntan yihiin oo ku astaysan yihiin. Nasiib darradaas ku dhacday waxaa u geystay ninka siyaasaddu ay ka xumaatay oo qaabka sida qaabka daran wax u raadinaya. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka sheego oo soo dhaweynaya Cumar Cabdirashiid, wasaaraha ama guddiga wadatashiga qaran. Siciid Deni ha laga qabto ummadda, ha la yiraahdo ku fariiso kursi ku la-eg, ha laga fariisiyo ummadda, ha laga fariisiyo boobka uu ku sameeyo Puntland odayaasheeda iyo qabaa'ilka uu ku sameeyo. Dib dambe waxay reebaysaa dhibaato xun iyo aanay reebaysaa iyo cuqdad la kala fogaado, aada loo kala fogaado bay reebaysaa. Limit ma leh aan ahayn ma lihid adigu, xaq uma lihid inaad maaragtay faraha la geshid. Xuduud aan lahayn ma leh. Haddii la yidhaahdo in yar baa lagu ogol yahay, hal qof baa lagu ogol yahay haddii la yidhahdo, 100 buu ka dhigayaa. Marka yaan la siinin ninkaas rasaas uu dadka la dhaco, yaan la siin. Maamul goboleedyada kalena waxaan ku boorinayaa inay ka hor yimaadaan. Waxaan ammaanayaa Cali Guudlaawe oo already isagoo ka hor yimid mar hore. Ragga intiisa kalena waxaan insha Allahu ka dalbanayaa, dabcan haddii guddigoodii doorashooyinka iyaga matalayay ay habraacaa soo saareen oo ku qanacsan yihiin, kulligood waa ku ammaanan yihiin, including Axmed Madoobe. Ninkaas Siciida oo keligiis hadda ay farta ku fiiqan tahay oo labadiisii wiil ay bannaanka isa soo dhigeen, ummadda ha laga fariisiiyo, yaana lagu fasixin. Doorashadana sidaas ay ku socoto, habsamida ha ku socoto. Doorasho xor iyo xalaalaan rabnaa iyo anaa soo xulanaya dadka wax dooranaya, kan candidate-kaana anaa soo saaraya. Yacni come on, come on. Booyeysooyin baa la keenay. Gabar baa gabar booyeyso u ah keensatay, iyada u shaqayso, shaqaalaheeda ah keensatay. Subxaan Allah, yacni ma xishoonayaan. Ninkaanu limit ma leh, kursi buu raadinayaa, maskax kale ma jirto. Marka ummadda in laga fariisiyo oo laga qabto waa daruuri, waa daruuri. Intaasaan maanta odhanayaa. Wixii kaloo soo kordhana waa iska warhayn doonaa. Khabarkii wanaagsanaayo ciidamadeenii Eritrea inay soo noqonayaan waa insha Allah waa sugan yahay warkaasi, si degdegay ku imanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo nabada ha soo aruuriyo, ummadda Soomaaliyeedna ha ka baxdo rafaadka. Ciidamada waxaan ku boorinayaa uguna hambalyeynayaa guulaha ay ka gaareen sifaynta argagixisada ay ka sifaynayaan gobollada dhexe, Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacala u weydiinayaa naxariistii janno iyo shahaado inuu aqbalo intii ku geeriyootay oo ay ugu dambeeyeen dhowrkii askari iyo sarkaalkii maanta ku dhintay magaalada Caad. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda ha dhaafo, reerkoodii iyo eheladoodiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Intaasaan odhanaya insha.